Dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidanka beesha Ciise iyo sidoo kale kuwa Samaroon oo hadda ka socda deegaano ka tirsan gobolka Awdal, aagga deegaanka lagu magacaabo Toorabora. Dagaalka hubka noocyadiisa kala duwan ayaa laysku adeegsanayaa, khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo werinayaa. Faahfaahinta wararkii ugu dambeeyey ayaan kuusoo gudbin doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga ah oo aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona diyaarad la sheegay inay hub iyo rasaas fara badan siday ayaa hawada sare laga celiyey, taasi oo markaasi waday ilaalada Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland. Iyana waan kuusoo gudbin doonaa. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa boqolaal ciidamaha oo ka tirsan milatariga Somaliland oo kusii qulqulaya xuduudda Itoobiya iyo Somaliland si ay dagaal toosa ula galaan ciidanka beesha Ciise oo diyaar garoobay. Iyana faahfaahinta ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa taliya Cabdimadoobe oo la wareegay laba guuto oo ka mid a guutooyinka ciidanka maamulka Waqooyi Bari ee aagga gobolka Sanaag. Qodobadaas iyo macluumaadyadii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay kusoo biiriya, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga ee noogu reeb. Qodobkeena ugu horreeya ayaan ku bilaabayaa iyo dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidanka beesha Ciise iyo sidoo kale ciidanka maamulka, waa ciidanka Samaroon iyo kuwa Somaliland, ayaa waxa uu ka qarxay deegaanada Toorabora iyo Damaasha, kuwaas oo ka tirsan ama ku yaala xeebta gobolka Awdal. Daryanka hub culus iyo qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay deegaanka Toorabora, iyada oo wararka iyo macluumaadka la helayana ay sheegayaan in dhimasho iyo dhaawac fara badan ay jirto. Ciidanka beesha Ciise oo aad moodid in ay diyaargaroobeen, weliba diyaargarowgii ugu sarreeyey, ayaa la sheegay inay dhowr jiha ka weerareen maleeshiyaadka beesha Samaroon iyo kuwa Somaliland oo isku dayayey inay weerara soo qaadaan. Sargaal sare oo ka tirsan milatariga Somaliland ayaa goordhow ii sheegay in dagaaladii halkaa ka dhacay ay ahaayeen kuwo sababay dhimasho iyo dhaawac fara badan, iyada oo xogaha la helayana ay tilmaamayaan in khasaare ballaaran la gaarsiiyey maleeshiyaadka beesha Samaroon iyo kuwa Somaliland. Dhowr jiha ayay ka soo weerareen ciidanka beesha Ciise maleeshiyaadka Somaliland iyo kuwa beesha Samaroon oo rabay inay weerara qaadaan. Dhagta ayaa dhiigga loo diray, kuwana waa la qabtay, kuwana xagaha ayay wax ka dayeen oo goobta ayay iskaga baxsadeen, ayuu yidhi mid ka mid a saraakiisha ciidanka beesha Samaroon oo ah beesha Ciise oo goordhow aan qadka telefoonka kula hadlay. Sargaalkan wuxuu hadalkiisa intaa ku daray inaysan aqbali doonin islamarkaana aysan yeeli doonin cid walba oo lagu tuhmo in ay ku lug leedahay ficilada foosha xun oo la sheegay inay ka hor imaanayaan qarannimada maamulka Ciisaha. Weliba waxaa la leeyahay beesha Ciise hadda qalabka isticmaalaysa oo ah mid farsamo iyo in laga hortago weeraradu waxay noqdeen kuwo la fashiliyey qorshayaal badan oo ciidanka Somaliland iyo beesha Samaroon ay rabeen inay ku minjaxaabiyaan maamulka Ciisaha. Haddaba dagaalkii ka dhacay deegaanka Toroboro ilaa deegaanada aagga magaalada Lughaye ilaa Lowyacade, dad badan waxay aaminsan yihiin inuu socday ku dhowaad 5 saacadood oo xiriira. Yacni dagaalada markii hore goosgoos ayay ahaayeen, saaka aroorti ayay soo bilowdeen ilaa barqanimadii dagaalku toosuu u bilowday, iyada oo la maqlay daryanka hub culus iyo wax loo malaynayo qaraxyo oo laga maqlay koonfurta iyo waqooyiga magaalada deegaanka Torobora ilaa iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Sargaal sare oo ka tirsan milatariga Somaliland oo aan goordhow la hadlay si aan wax uga weydiiyo wararka iyo macluumaadka ku saabsan in khasaaro ballaaran ciidanka Somaliland la gaarsiiyey, wuxuu yidhi: Beesha Ciise waxaad moodaa inayna soo gaaday oo dhowr jiho ay naga soo gaaday, laakiin markii dambe waan iska celinay oo annaga ayaa ka gacan sarreynay, weliba waxaanu ku qabannay si xeeladaysan ayaanu iskaga difaacnay. Mar aan weydiiyey sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Somaliland sababta ay u weerareen ciidamada dadka deegaanka ee beesha Ciise, wuxuu sheegay in Ugaas Mustafa uu shalay la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, beesha Ciisena loo ballanqaaday hub, hubkaasna ay doonayaan inay ka hortagaan. Dabcan waana marmarsiyo sidii lagu yaqaanay dhaqanka Somaliland ee ah in ay weeraraan dad rayid ah oo aan hubaysnayn oo aan dowladda iska celin karin. Shalay waxaan idiin sheegay in Ugaas Mustafe iyo Xasan Sheekh Maxamuud dabcan ay is arkeen.
Waa la wada kulmay, waa la wada hadlay, waa la sheekaystay, wax badan baa laga wada hadlay. Haddaba warar hadda soo baxaya wuxuu tilmaamayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yiri maamulka Ciisaha iyo sidoo kale Samaroonku ha wada hadlaan, ha heshiiyaan, maamulna hala yimaadaan. Aniguna ballan waxaan idinkaga qaadayaa, buu yidhi, in maamulkaas aan dhisi doono, islamarkaana aan ka shaqayn doono dibudhiskiisa sida ugu dhaqsiyaha badan, taasoo dabcan farxad gelisay dadkii goobta ku sugnaa oo Ugaas Ciise ugu horreeyey ama Ugaas Mustafe ugu horreeyey. Dad badan oo arrimahan la socda waxay leeyihiin haddaba dagaalka hadda ka socda eriyada xeebta Lowyacadde ilaa Lughaya wuxuu ku soo aadayaa kulankii Ugaas Mustafe ula qaatay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, madaxweynaha Jabuuti iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Khubro badanna waxay aaminsan yihiin in dhammaan dabcan waxyaabihii laga wada hadlay ay ahaayeen wax cajiib ah oo ku saabsan xaaladaha halkaasi ka jira, waxaana wararka iyo macluumaadku ay tilmaamayaan intani ay ahayd dharbaaxadii ugu cusleyd ee ku dhacday ciidanka Somaliland oo ku saabsan in si deg deg ah xal looga gaaro dhammaan waxyaabaha laysku hayo oo ay dad badan aaminsan yihiin in xal deg dega laga gaari karo. Laakiin waxaa jirtay aragti kale oo aan shalay maaha dara idinla wadaagay oo ku saabsan wanimayo dadku way isdagaalaan wayna heshiiyaan, laakiin waxaa doqonnimo ah oo laga fiican yahay in aan aragno in ciidanka Somaliland ay maanta weerarayaan dad rayid ah oo aan waxba galabsan oo aan hubaysnayn, islamarkaana la leeyahay waxay ahaayeen dadkii abaabulay weerarada halkaasi ka dhacay. Dagaalka hadda socda u malayn maayo in ay Somaliland ku gacan sarreynayso haddii sidan ay wax ku sii socdaan. Dagaalkaasi wuxuu kusoo kordha haddii maxaabiis la kala qabsado wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markana dowladda Soomaaliya ayaa qaadatay go-aankii ugu adkaa ee lagula dhaqmi lahaa madaxda maamul goboleedyada. Magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe waxaa laga soo duubay muuqaalo muujinaya ficilo fool xun oo ay sameynayaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni oo ku aadan in rag hubaysan lasoo saaray diyaarado. Laakiin waxa dowladda Soomaaliya oo aan weligay taageerin aan maanta ku taageeraya waxay tahay in Axmed Madoobe oo Kenyaata u shaqeeya iyo Siciid Deni oo Imaaraad u shaqeeya ay rabaan inay suurad xumeeyaan magaalada Muqdisho. Bal Ilaah baa idinku dhaarsheeyey, magaaladii caasimadda ahaa baan joognaa, amni waaye, sidoo hore way ka fiican tahay. Axmed Madoobe iyo Deni maxay tahay ujeeddada ay maanta ka leeyihiin in hub intaa la eg lasoo geliyo magaalada Muqdisho? Labada diyaaradood si fiican baa loo soo sawiray ragga saaran. Axmed Madoobe iska badaa warkiisa, Axmed Madoobe Baabaroon ninka Deni ahaa, dhashiikayaal iyo beebayaal iyo qoryaha darandooriga u dhaca iyo shaanshuutarra iyo boorsooyin aan la ogeyn waxay ku jiraan, ma bambooyina ku jira bay wateen raggan. Ma furin dagaal bay u socdaan mise waxay u socdaan caasimadda ummadda Soomaaliyeed? Waa waxa micnaha, waa waxa la yaabka iyo amakaaga noqotay ee maanta ay arkayaan indhaha Soomaaliyeed. Marka dadka Soomaaliyeed way ku wada taageereen dowladda Soomaaliya ficilkaasi. Waxay yidhaahdeen dowladda Soomaaliya wax qurux badan bay samaysay, wax loo baahnaa bay samaysay, way ku sugtay 100%, waa wax loo baahnaa. Halka qaar kale ay leeyihiin tani waa wax laga fiicnaa, waxay ahayd dowladdu inay marka horeba xadiiso. Yani hadda waxaan hadda xog ku helay dowladdu inay isku daydo dhowr jeer in la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Deni xataa haddaad ciidamo soo qaadanaysaan 10 askari la imaada, laakiin 60 askari xaggee loo socdaa? Dowladnimada Soomaaliya waa wax soo koraya, waa wax curdun ah, waa wax cid walbay u baahan tahay inay ilaashato. Hadda haddii la yidhaahdo marka furin dagaal baa laga dhigaya caasimadii, anu waan kasoo horjeedaa. Diyaaradaha in la celiyana waa ku taageeraya dowladda Soomaaliya. Dhinacaasi waxaan eegaynaa Samaroonka. Beesha Samaroon waxaa la leeyahay way ka raja dhigtay oo ay ka quusatay inay Somaliland hub ka helaan, yacni in hub toos loo siiyo. Hadda waxaan ognahay in ciidamo Samaroon ah oo ciidanka militariga Somaliland ku jiray ay hadda dhinacaas iyo Ciisaha u wareegi rabaan, sababtoo ah waxay ku dagaalami lahaayeen hub nooc walba ayay la'yihiin. Hadda wararkay macluumaadka soo baxay waxay leeyihiin sheekadu farahay ka baxday oo waxaaba laga cabsi qabaa in la arko isku dhacyo ciidan oo aada u sarreeya oo ah ciidanka Samaroon iyo Somaliland isku soo jeesadaan.
Samaroonku waxaa laleeyahay waxay u gacan hatinayaan beesha Ciise oo waxay leeyihiin annagu sidana kuma sii jiri karna ee bal dib hana loo fiiriyo. Warar soo baxayana waxay tilmaamayaan in laga yaabo in gacanka hadal uu dhex maro ciidanka Somaliland iyo Samaroon. Dhaqdhaqaaqyadii halkaasi ka jira wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysay, kusoo biir, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacno ee soo dhawaada, saaxiibayaal.